Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo mar walba idinla soo socodsiiya xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Siyaasaddan sara sabaynaysa ee markan qabiilka intay ka gudubtay qab iyo iil sifadeedu noqotay qabyaaladda qaawan ee uu ku dhaqmayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne beeleedka Villa Qashinta Soomaaliya, kaasoo isagu ka yimaaday Caabudu Waaq, islamarkaana Villa Soomaaliya uu ka dhigay Caabudu Waaqda yar. Marka ugu horraysa maantay waxaan halkan uga hambalyaynaynaa, haddaynu nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus, madaxweynaha cusub ee Galmudug State, Sheekh Shaakir, wadaadka diinta Islaamka xambaarsan ee isagu deggan Dhuusamareeb. Waxaan u hambalyaynaynaa haddaynu nahay warbaahinta SMC iyo Jugta, hambalyo ayaanu leenahay. Waxaa lagu doortay saacada ka hor isaga iyo madaxweyne ku-xigeenadiisii Xere Inji oo ku taalla Dhuusamareeb, Galmudug ayaa lagu doortay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu leenahay hambalyo madaxweynaha cusub ee Galmudug State. Hambalyadaasi haddaan xagga kaga gudubno, Cabdirashiid Janan oo aad u taqaanaan Indhakoorey, ma waraan idinku daraa, wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Puntland kuna beesha ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, annagu hadalkeenna kama noqonayno. Sidaan xalay sheegnay, ninkaasi markii laga soo qaaday waa berigii meeshii uu ku xidhnaa, waxaa la keenay badda ayaa la keenay, isla markaana dooni in la saaraa la isku dayay. Markii la isku dayay dooni in la saaro, haddana waxay ka baqeen doontaasi ilaa iyo Kismaayo in ay la degto oy la kiido. Si qodobkaasi looga badbaado, Cabdijanan waa la soo qaaday shalay. Marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno meeshii la geeyey iyo gaariga lagu qaaday iyo sifada la doonayo in weli macnihii lagu gudbiyo. Waa dhexdaasa ayay ahayd markii wafdigii federaalka uu tegay gobolladaasi, isla markaana odayaasha reer Farmaajo xitaa ay warbaahinta ka hadleen oy dhaheen Cabdijanan maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda waa la soo dayn doonaa. Kulankaasi waxaa ka horreeyey kulan beesha Farmaajo odayaasheedu ay ugu tageen Villa Soomaaliya, ay ku yidhaahdeen: "Wiilkanaga noo soo daa, annagaaba dalka taabsanaye, maxaa ma arkaysee loo haysan karaa aad u haysataa waryaa dhaadhaanyow?" Farmaajona uu yidhi: "Hadda haddaan sii daayo, war waxaa igu kacaaya eelaayda iyo gudhuuga igu kacaaya," oo waxay dhahayaan oo Xasan Daahir Aweysna uu xidhan yahay, Mukhtaar Robowna uu xidhan yahay, ninkii ka dembiga adkaa ee Cabdijananna beel ahaana lagu daayay miyaa ayaa lay dhahayaaye, farsamaan u soo daynayaa, wuu baxsadaan leeyahaye, ordaa iska baxuu yidhi, ka jiifta. Cabdijanan maba uusan xidhnayn. Marka si taasi loo fuliyo, sidii jiniqaar la sameeyeyba aad u jeedeen, cadaalad darrada macnihii gambada tuuratay ee soo gunaxsatay una soo gunaxsatay dhanka Mayland iyo koonfurta guud. Walaalayaal, Cabdijanan markii la soo celiyey oo badda laga soo celiyey, waxaa ma arkayse lagu soo qaaday gaari uu iska leeyahay Faadyaasiin oo aad garanaysaan, buruuf ah. Gaarigiisii qaaskaa lagu soo qaaday. Gaariga Faadyaasiin uu iska leeyahay ee buruufka ah waa gaari noociisu cad yahay, midabka caddaan ah, white white. Marka la soo qaaday Waxaa la geeyey guriga Fahad Yaasiin oo ku yaala dhabarka dambe ee godka Jilicow, oo aad garanaysaan, oo in badan lagu cadaabo siyaasiyiinta Mayland iyo muwaadiniinta kale ee reer koonfurka lagu dhibaateeyo ilaa iyo Afweyne. Godkaasi macnihii dadka jawaanada loo geliyo waad garanaysaan. Fahad Yaasiin wuxuu degan yahay godka Jilicow dhabarkiisu, guri ku yaal ayuu degan yahay. Indhakoorey hadda haddii aad macnihii iwaraysataan ama aad tegi kartaan, saacaddaasi waxa uu jiifaa uu joogaa guriga Fahad Yaasiin ayuu joogaa. Dadka waa la marin habaabinayaa. Macnihii Indhakoorey Kismaayuu ka degay, doonuu raacay, garoonkuu ka dhoofay, say ka waxaas oo dhan waa gogol xaar weeye. Dadkaa lagu jaawareerinayaa. Sawirka lasoo qaadayna waa sawir hore ee macnihii Kismaayo isagoo ka degaya, Xamar uu ka dhoofaya, kaasaa shacabka lagu maaweelinaya. Laakiin warbaahinta SMC way ku ceeboobaysaa ama sumcad bay ku helaysaa. Waxaan idin caddaynaynaa Indhakoorey inuu guriga Fahad Yaasiin jooga hadda. Annagaa idin caddaynaynaa. Waxay saki soo qorayso, mar wuu baxsaday, Kismaayuu ka degay oo wax loo soo dhiibay, marna ma arkaysa macnihii isagoo baxsadaan dib u qabanay loo leeyahay. Dareenka warbaahinta iyo shacabkay og yihiin. Haa, macnihii mar waxay ku leeyihiin wuu baxsadayoo Kismaayuu tegey, mar waxay ku leeyihiin ma arkayse isagoo baxsadaa la qabtay. Ciyaarta waxay doonayaan dadka inay jaawareeriyaan. Si kasta oo ciyaarta ay u fulin karaanna, hadday la xumaatana murugo iyo macluul way cabsadaan ee ma xishoodaan. Hadday la xumaatana waxay dhihi doonaan isagoo baxsadaan qabannay. Haddii ay macnihii siday ahayd ay u fushana, waryaa muruge iyo macluul ha loo diro muuqaalkan, ha loo diro, wadnahan kaga taagannahay. Beenta ummadda ay u sheegayaan aan gubaynaaye, brobagandadooda ha loo diro. Ninkii wasiirkooda yaqaana bal ku taageree kani. Ani shaargareeya weligay ma dhihin mana dhahayo, laakiin haddaad taqaanaan Farmaajo u dira. Magac naageedu soo qaataa Ismahaan iyo waxaasi waan garanaya iyo aana. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, yaan la idin wereerinin. Indhakoreya garoonka Muqdisho ka dhoofay, Kismaayuu ka degay. Sawirada la idiin soo qaadayo sawiro hore waay, filimaanta la idiin soo qaadayo filimaan hore waay, laakiin dareenka shacabkay qiimaynayaan. Haddii macnihii sheekada ay dhanaanaatana, guriga Faadyaasiinuba hadda joogaa, waa la soo qabtay baa laydin dhihi doonaa isagoo fakada. Haddii ma arkayse sheekada ay sidaan macnihii ay iska tahayna, macnihii garoommada hadda la sheegay ayaa laga dhoofin rabaa. Maxay marka sameeyeen qolyahan? Markii shalay aan sheegnay ama xalay aan sheegnay qaabka ay doonayaan in ay Indhakoorey Kismaayo ku geeyaan, xalay life aan ka sheegnay, lifeyadeena dib ugu noqda. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaan dhahnay waxay doonayaan inay way u shireen. Shirkoodii shalay waxay dhaheen laba qodobay ka hadleen: sidii Indhakoorey ay u dhoofin lahaayeen iyo sidii Mukhtaar Robow ay u dili lahaayeen, islamarkaana ay isaga beri yeeli lahaayeen. Warkaan markaan warka sheegayno waana fududaysataan dadka Mayland gaar ahaan. Kuwa kalena waxayna dhahaan eelaydiiba maxay sheegtay, waa beentood. Laakiin eelaygu eelaygii maahan, eelaay kibray weeye qarnigan. Eelayda ee dhuusada muruge iyo macluul bay og yihiin, siyaasaddana way garteen, adduunyadana meel walba albaabaday garaaceen. Eelaydu eelaydii maaha. Isku soo wada duub, xalay waxaan sheegnay tashigii ay Villa Soomaaliya ay ku soo kala kaceen beesha Farmaajo iyo saraakiishooda sida Indhakoorey laga yeeli lahaa. Qaar waxay soo jeediyeen in Indhakoorey diyaarad laga saaro garoonka magaalada Muqdisho laga dhoofiyo. Qaar baa waxay yidhaahdeen haddii laga dhoofiyo meesha, eelaay baa joogta airboorka oo Mukhtaar Robow ka xiran, waxaa jooga ma arkaysa macnihii gudhuu baa joogta ama dab futa madoobaa jooga, ay ula jeedaan reer Muqdisho iyo reer Galmudug iyo Hirshabeelle. Iyagiiyo airboorka taagan sawir bay ka qaadi karaan. War arrintan waa fashil cad oo macnihii aan ku fashilmayno. Waxaan samaynaynaa, waxay yidhahdeen, ninkan Garoonka Belidoogle ee militariga ah oo taliya ka yahay wiil reer Farmaajo ah, ururka afaraad Maxamed Saleebaan uu haysto, loo dhiibay oo laba xidigla ah, hal macnihii meesha laga dhoofiyaa layidhi. Waa macnihii xarun military, shacabku ma arkayaan, baabuur qafilan ha lagu qaado, ha la geeyo Bilidoogle. Markaasi kadib macnihii diyaarada laga saaro, ha laga dhigo ciidamo meel kale u gurmanaya oo federaalka ah, sidaa ha lagu geeyo ee Kismaayo. Okay, arrintaasi iyadoo loo fadhiyo, codka wuxuu u batay in macnihii Bilidoogle laga dhoofiyo ayuu codka u batay. Qodobka labaad ayaa haddana la galay. Waxaa la yidhi, warnimayow, arrintan fakinta Indhakorey ma uga faa'iidaysanaa Mukhtaar Robow inaan dilno oo aan dhaanno Indhakorey wuu baxsaday, Mukhtaarna isagoo baxsan raba ayaan macnihii ilaaladu ay xabad ku dhufteen, ma dhahnaa? Farmaajo wuu ka yara cabsaday. War wuxuu yidhi, war ninkan si kasta igu dhiman waayey, waa ku fashilmay, Habarqadiijaan geeyey, waa ku dili waayey, ha noolaataan keenay, guri qarbabooshaan dejiyey oo waddooyinkooda ay furan yihiin si aan u dilo oo qaraxyo loogu dilo oo aan iska beri yeelo. Kuwiyaa soo qayliyey, malaayiinta mayga ah adduunkay igu soo direen. Haddana waxaan damcay Qadar inaan ku soo dilo, way shaqayn weysay. Inaan cuntada u sumeeyaan damcay, tii iyada ahayd ayaan dhoweyd waa tan laga qayliyey, adduunkii oo dhan ay igu dheggan. Macnihii ninkan waa macnihii nin nooc kalaa waay. Marka waxaan seen u dilaa? Waryaa, dhaandhaan baa tahay yaa layidhi, dhaandhaan baa tahay. Odayaasha waxaa dhahay beesha Farmaajo, dhaandhaan baa tahay baa layidhi, waxba ma ogid. War ma dili kara, maxay tahay yaa layidhi, maxaa loo dili waayey? 88-dii iyo toddobaatameeyadii reer Somaliland habeen kastaan Jasiire ku dili jirnay markii macnihii adeerka Maxamed Siyaad Barre uu meeshaan joogaa la yidhi. War fulaynimadan intee ka keentay? Ha, reer Galmudug habeen kasta saraakiishoodaan dili jirnay, ha, macnihii eelaayda madaxdoodaan gowrici jirnay, bacaadkaana ku aasi jirnay, lama arki jirin. Qaarkood duuliyaashooda intaan dilno ayay tacsi markay dhigtaan ay dhahaan wiilkeennaa dhintay, yaa idiin sheegay? Iyagiyaa xataa dembi aan ku soo oogi jirnay. Nin waryaa qaranka shaqo ugu maqan seed macnihii tacsi ugu dhigtaan aan dhihi jirnay. War adig mawaalan tahay niyow? War ninkan meesha uu ku jiro hadda aa geysay oo macnihii Habarqadiijo derbigeeda ah guriga uu degan yahay, macnihii waa in aan jebinaa oo ma arkayse dalool aan ka samaynaa. Markaasi kadib habeennimo inta lasoo qaado bannaanka macnihii lagu toogtaa, kadibna journalistayaasha loo keenaa oo la yidhaahdo waa kan Soomaaliyey, Mukhtaar Robow isagoo baxsan rabo derbigaanuu dalooliyey, ninkan Afghanistan uu kusoo tababartay, waa nin balaaye ah, muddada arrintaanuu ku dhex jiray, qaado iyo farkeeto iyo midida basasha lagu jarjaro ayuu macnihii derbiga ku qodaayey, biyuu ku shubaayey. Isagoo baxsada ayaa ilaaladii waxay ku tiri istaag, wuu diiday, xabaday ku fureen, saasuu ku dhintay. Waa kaa qorshe noocaasay u dejiyeen. Okay, qorshahaasi markay dejiyeen annaga xalay waan sheegnay. Marka labadii qorshaba xalay waan sheegnay ee beesha Farmaajo ay dejiyeen oo ay dhaheen macnihii qaabkaasaa ku dili kartaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Indhakorey baa kuu sooray. Marka Indhakorey arrintiisana in airboortka Muqdisho laga dhoofin rabo, sidoo kale in laga dhoofin rabo macnihii halka loo yaqaano Bilidogle, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, xalay waan fashilinay, iyadana waan sheegnay. Marka aan sheegnay, Villa Soomaaliya wayna fiirsadaan tuugada oo dhan. Isla markii shaxdii waa la beddelay. Saakay way fadhiisteen, waxay yidhaahdeen Indhakorey baabuur qafilan baan ku qaadaynaa, garoommada lagama dhoofinaayo, waxaan u dhiibaynaa Arsenal Al-Shabaab, Al-Shabaab baan u dhiibaynaa, Al-Shabaab baa tahriibinaya, Al-Shabaab baa geynaya Kismaayo. Bal adiga warkaasi ka waran. Hadda waxaa la doonayaa guriga Fahad Yaasiin uu jooga Cabdirashiid Janan, waxaa la rabaa in Shabaab loo dhiibo. Soomaaliyay dhegaysta, Shabaab in loo dhiibaa la rabaa, ay tahriibiyaan oo ay Kismaayo geeyaan. Waxaadna meeshaasi ka garatay Shabaab waxa la yidhahda inaysan jirin, laakiin dad lagu baabi'inaayo, macnihii mooryaan maafiya ah lagu baabi'inaayo dadka Mayland, dhulkooda lagu qaadanaayo, lagu ciribtiraayo inay yihiin garo. Shabaab baa waxay tahriibinaysaa Indhakorey oo loo dhiibayaa oo hadda miiska lagu kala tegay oo sidaasi Farmaajo iyo beeshiisa ay qorshaysteen. Halkaa waxaad ka garatay in saraakiisha Shabaabku ay u badan yihiin beesha Farmaajo, kuwa kale ee lagu xamaashana ay reer koonfurka yihiin xaabada dabka lagu shubo. Qodobkaasi waanu fahmnay. Shalay markii baabuurka Faadyaasiin lagu soo qaaday Indhakorey oo macnihii guriga Faadyaasiin loo waday, markii laga dejinaayey Cabdirashiid Janan, saacaddu markay ahayd 6 saac oo duhurnimo Soomaaliya ama 12-kii duhurnimo marka ay ku beegan tahay abbaarahaasay ahayd, markii gaarigii caddaa buruuftii Faadyaasiin lagu soo qaaday Cabdirashiid Janan oo ma arkayse guriga dhabarka dambe ee Godka Jilcow ku yaal Faadyaasiin laga dejinaayey, waxaa arkay nin askari oo Soomaali ah. Soomaaliyay, warkan dhegaysta. Ninkaasi askariga ah Soomaaliga arkay Cabdirashiid Janan oo gaarigii Faadyaasiin laga dejinaayo oo guriga Faadyaasiin galaaya isha ku dhuftay. Askarigii waa la qabtay, xabsiyaa lagu riday. Ilaa hadda askarigaas uu xiran yahay. Kolley iyo kolley beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waad arki doontaan askarigaas haddaan la tooganin oo macnihii sirteennuu fashilinayaa, macnihii aan loo toogan, murugo iyo macluul wax walba waa ka suuragal. Haddaan askarigaasi la toogan, isagoo nool uu soo baxo, adduunyada war waad ka dhergi doontaan. Askarigaasi markuu hal askari besa arkay markuu ka degaay gaariga, askarigaasna isla markii xabsiga ayaa la dhigay. Weliba xabsi waxaa la dhigay midka aan caadiga ahayn oo Soomaalida oo dhan ay ku wada jirto lama dhigine, xabsi kale oo gooniya la dhigay. Marka Indhakorey eeraboorka Muqdisho in laga dhoofiyo SMC baa fashilisay iyo jugta culus shalay sheegtay iyo xalay qorshihii ahaa Bilidoogle way sheegtay. Haddana waxaa qorshuhu uu yahay in la tahriibiyo oo Shabaab loo dhiibo ay Kismaayo geeyaan. Marka laba Shabaab inay wada shaqaynayaan ma shaki baa ku jira? Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa sheegay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo khudbaddiisii carab adag si cad u sheegay, cod dheer ku sheegay inuu la yaaban yahay laba walxaad: ciidamadan habeen kasta laba dal loo qaadayo inuu la yaaban yahay meesha loo wato, iyo dekedda Muqdisho oo Farmaajo canshuur ka qaadanayo iyo Shabaabna ay ka qaadanayaan oo yacaan isdhehaynin oo isku qanacsan oo shibtaas waan la yaabanahay, yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa uu garanayaa nimankan. Sidaa daraaddeed laba Shabaab inay wada shaqeeyaan shaki maa kaaga jira? Walaalayaal, go'aanka wuxuu ku dhan yahay Cabdirashiid Janan Indhakorey guriga Faadyaasiin ayuu hadda joogaa. Livekan marka aan soo galnay, haddii intay baqaan oo ay fashil ka cabsadaan guriga aysan kala bixin oo guri kale aysan geynin, inta aanan liveka soo gelin daqiiqadihii aan ku jiray saacaddaasi aan idinla hadlaayo, guriga Faadyaasiinuu joogaa. Laakiin daqiiqadda aan hadlayo wixii ka dambeeyo haddii macnihi laga saaro waa xaalad kale, waayo annagaa fashilinayna liveka, livekeennaa fashilinaya. Laakiin Indhakorey hadda guriga Faadyaasiin ayuu joogaa. Shalay 12-ka markay ahayd gaariga markii dekedda laga soo celiyey si badda loogu taariibiyo kadib, waxaa lagu soo wareejiyey gaariga Faadyaasiin, buruufta cad ayaa lagu soo qaaday. Kadibna guriga Faadyaasiin ee ku yaalla dhabarka dambe ee Godka Jilacow ayaa la keenay. Markuu degaayey guriga la gelinayey, waxaa arkay askari Soomaaliyeed oo federaalka Soomaaliyeed ka tirsan. Waa la xiray, meelaan la ogeyna lagu xiray, in la dilana u badi, li'annahu sir buu hayaa ninkaas. Marka Indhakorey ma joogo Kismaayo, eeraboorka Muqdishona kama dhoofin, kamana dhoofin Bilidoogle ilaahi hadda. Qorshuhu wuu ahaa inay dhoofiyaan. Sawirada meelaha lasoo dhigaayo iyo muuqaalada aad aragteen waa sawirro hore.
Isagoo Xamar ka dhoofaaya, isagoo Kismaayo ka degaaya, wax horaa lagugu marin habaabinaya. Soomaaligow, sidaa ogaaw, ogow, gaar ahaan Maylanow, cadaaladdaasi tiri, cadaaladdaasi tiri, oo waxaad fiirisaa Madaxweyne Mukhtaar Robow maantay inuu xidhan yahay sanad iyo go'go, xaqdarro uu ku xidhan yahay, beel uu u xidhan yahay, oo macnihii nidaam dawliya, sharci iyo dastuur midna uusan ku xidhnayn. Laakiin indhakoorey reerihiisu ay dhaheen asbuucyada soo socda wuuba imaan doonaa macnihii magaaladiisii. Marka cadaaladda Soomaaliya inay meeshaasi joogto, dadka Mayland macnihii waxaa loo baahan yahay. Annagu waxaan sheegnay live-yada inaan yaraysan doonno xalay. Sababta aan u dhahnayna waxay tahay arrintan Cabdijanan oo tii Jiniqaar ka horraysay iyo tan Mukhtaar Robow waxay cashar ku filan ay u tahay dadka Mayland iyo Soomaalida dulman oo dhan, maadaama duruustii ugu adkayd oo jaamacadda Cambridge jaamacad ka sarraysa u dhiganta macnihii ay u tahay dadka Mayland arrintan. Marka uma baahna macnihii qof indho qaba iyo qof indhoola iyo dhagool intaba waa arrin ay fahmi karaan oo far waaweyn oo kal oo kala laydinkugu qoray. Qabyaaladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo reerihiisii, dhaban buluugleyda, qarannimada Soomaaliya, magaca dowladnimada Soomaaliya lagu dhibaataynayo muddada 70-ka sano ah, dadka ka soo jeeda webiyada ee ku abtirsada kuna hadla afka Maayow Mayga, gobollada barwaaqada degan oo iska leh, sida gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Baay, gobolka Shabeellada Hoose iyo Muqdisho kala barkeed, soodinteedana ay tahay waraabisa xididada iyo abka arbac rukun masaajidka la yidhaahdo. Marka dadka Mayga waxaa loo baahan yahay in ay dhulkooda u dad noqdaan, dadnimadoodu ay soo ceshadaan, oy ma arkayse qorshaha ay fahmaan. Waxba ma arkayse wakhti badan aysan gelin reer Dudaaye iyo tiimka Reedow Reedow, inaysan wax badan aysan gelin tiimka Reedow Reedow oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Karasaay la keensaday meesha, waxba aan dhihi karin uu hogaaminayo, oo awalna Shariif Sheekh Shariif, Shariif Xasan Sheekh Aadan balaayadan meesha dhigay, iyo tiimkan reer Dudaaye oo isbeddel doon baan nahay, weriyaal baan nahay, ma arkaysa amniga cadaalad ayaan ku nahay ku muxaabsanaya. Amniga cadaalad sharaf bay leedahay. Madaxweyne Mukhtaar Robow halkudhigiisi weeye, wax kama sheegayne, laakiin ku muxaabsanaya waxba ma arkaysa wakhti badan ha isaga dhuminina. Midnimadiinni iyo ciidankiinni, isku duubnidiinni, ciidamada saddex meelood laba meel idinka weeye. Soomaaliyana dad ahaan idinkaa u badan, 65% baa tihiin. Ganacsiga idinkaa iskale min Raas Xasooni, Raas Xasar ilaa Raas Kamboni. Waxaa weeye qalinlayaal baa tihiin, jaamacadihii waa buux dhaafiseen, dibaddii waa timaadeen, xafiisyadii waa gasheen. Qiyaamaha macnihii maad sugaysaan xooggiinni inaa isticmaashaan? Marka maya, caqligu ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqayso, horay ha loo socdo. War dadku waa Islaam, diinta Nebi Maxamed bay haystaan lagu soo dejiyey ee Furqaan. Duriyadduna waa Aadan, waa duudkii Aadan, duriyaddiina waa Mayland. Marka dadku waa walaalo. Inta webiyaha webiyada degta oo dhan, war kuu doona ha ahaado, kan ummaddan wax u qabanayo, gacmaha macnihii war dheh dheh iyo dhifasho iyo dhiibid intaba ha la isugu daro, ha la garab istaago, ha la diido. Macnihii quuriwaaga waa inaan joojinnaa, waa inaan isqiimaynaa, waa inaan wax isu ogolaanaa. War nin walba takhasuskiisi waa in lagu toosiyaa. War qofka duuliyaha duuliyihiisa u dhiib, askariga askarigiisii, arasanka arasankiisii, kan beerta ku fiican beerta, kan shinida shiniilaha, kan ma arkaysa ganacsadaha ganacsadaha. Qof walba meeshuu ku fiican yahay ha loo dhiibo, horaa loo socdo. War idinkaa qaran ah, war idinkaa dowlad ah, war idinkaa ma arkaysa laydin baahan yahay. Waxba uma baahnidin, Ilaahay besaad u baahan tihiin. Waxaan sheegaynaa dadka Mayga ah caqligoodu ha koro, meesha hadda uu joogo 50 sano hore ha ka maryaano. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. War waxa socda arka, Villa Soomaaliya arka, Indhakooriya arka, Cabdijanan arka. Beesha Farmaajo ma ii sheegi kartaa mas-uul ka hadlay hal sano wixii Baydhabo ka dhacay, xasuuqii Farmaajo uu Itoobiya u adeegsaday? War wixii ka dhacay yaa ii sheegi kara? War yaa ii sheegi kara? Shalay dowladdii Xasan Sheikh, dowladdii Sheekh Shariif habeen iyo maalin bay mucaaradaayeen, maanta waddaniyiin bay wada noqdeen. Ilaa iyo Nakruuma oo 30 sano Soomaaliya aanay imaanin, Villa Soomaaliyay joogtaa oo kastuumadii Farmaajay dhaqaysaa, guryaha la qarxinaya oo ma arkaysa waagii hore annagaa iskale intay dhahaan oo been ah.
Villooyinka la qarxinaaya kuwa qarxiya midda lacagta dhiibaysa weeye. Xerada Villa Soomaaliya waxay noqotay xeradii Caabudu Waaqay noqotay, xerada beesha Farmaajay noqotay. War intaas oo casharo ah, wadciga taagan, waxa dhacaya, madaxweynahaagoo xidhan, sida lagugu tumanayo, buyuqbaayuqa, balaayada kugu habsatay, musiibadan gacanku samayska ah, Toos Weyne iyo tuulooyinkaaga la gubaayo, Toos Weyne iyo tuulooyinkaagoo la gubaayo, sheekadii Afweyne, rugcadaagii soo rogaal celiyey Geda intuu awooddii Soomaaliya isagoo wata 9 bilood macnihii bukaaraha iyo guryaha gubay, xoolaha macnihii eber ka dhigay, dhallinyarada kun kun u toogtay, cagabararkii idin dhaxal siisay oo maalintii 1000 qofood Baydhabo keliya lagu duugaayey, Madiinatulmowt, oo macnihii Idris Leesto aad garanaysaan isagoo ooyaay jawaanada dadka lagu duugaayay, mass graves, macnihii qabri wadareedyo oo gaaladii yaabtay. George Bush Washington ka soo dhoofay, Sacuudiga ku soo degtay, markuu arkay sawiradaasi majaacada dadka Mayland sidii xeryihii Poland ee Naaziga dadka macnihii uu ku cadaabayay qalfoofta skeletoniska noqday oo kale noqdeen, manmade catastrophe. Kuwaan iyaguna Caydiid iyo wixii Bush uu soo dhiibay dekadda macnihii diiday in dadka Mayland la soo gaarsiiyo, kadibna Madiinatulmowt Soomaaliya Baydhaba loo bixiyey. Beesha Farmaajo iyadoo ka hadlaysa maaragta, war dadkan waxaasaa lagu sameeyey iyagoo dhahaya culimadooda, shiiqooda, shariifkooda, ganacsadooda maaragta. Ka gudub 13-kii December musiibadii Baydhabo ka dhacday oo macnihii qabiil ahaanta macnihii magaca dowladeed loogu dilay dadka Mayland, cunsuriyadda intaasi la eg lagu haysto diirkooda, afkooda iyo dhulkooda oo qura iyo dadnimadooda iyo maalkooga daraaddeed. Farmaajo oo weliba Soomaali keliyaan u adeegsan, Etoobiyaan oo gaalo ah kaarihiisi ku dilay Mukhtaar Robow ilaahay hadda u haysto, casharkuuguma filna miyaa markaa ku mashquulaysid Aadan Ingiriis iyo macnihii madaxa guud ee saxaafadda Yaasiin Abikar, Roos Marguus, Jugta Culus, Maaxi ee Waddani Maaxiye, ma arkayse Ruun Cali Guduudow iyo dad Xaliimo Jaylaani iyo ma arkayse Muslimo Mukhtaar, Raxme Aadan oo macnihii xaqa ku taagan iyo Baarliin Xuseen iyo ma arkayse Maama Muuday, macnihii kuwaan keliya kuu muuqanaya miyaa? Ma arkaysid miyaa casharka lagu dhigay? Marka intii intaasi ku timaada, walaalayaal, Indhakoorey guriga Fahad Yaasiin baa la geeyey. Askarigii arkay baabuurka Fahad Yaasiin lagu wadana shalay 6 saac markay ahayd baa la xiray. In la dili doonay u badan tahay, in macnihii dunida dib dambe uusan u arkin. Kow, Indhakoorey sawirada la idiin soo dhigay weli ma dhoofin, Kismaayona ma tegin, sawiro hore waay. Labo, qorshaha waxaa weeye Indhakoorey in Arsenal loo dhiibo. Shabaab inay tahriibiyaan baa qorshe lagu gaaray daqiiqada ka hor. Shabaab baa loo dhiibi rabaa, baabuur qafilan baa lagu soo qaadi marka hore, magaalada lagaga saari Muqdisho. Shabaab marka la gaaro aaggan iyo meelaha Shabaabka ay joogaan baa la dejinayaa, Shabaab baa loo dhiibi rabaa. Taleefona lagu wada hadlaa, ogaada, Shabaab baa tahriibinaya oo Kismaayo geynaya. Qorshuhu waa saas haddaysan ka noqon. Sidoo kale, ilaan annagu fashilkoodaan u taagannahay. Sidoo kale, ma arkaysa, waxaan idiin sheegaynaa waxaa qorshahaasi lagu dabaqay in looga faa'iidaysto baxsashadiisii Mukhtaar Robowna in la dilo, sidaan idiin sheegnay. Nin hadda ka hor ay dhahaan, laakiin Mukhtaar sifadiisaan aqaana inuusan derbi jabinaynin. Nin la yidhaahdo Mukhtaar Madax Kakane, sheekaba sheekay keentaa, oo reer Bakool ah, waagii dowladdii Afweyne Farmaajaan adeerkiisu joogay ayaa ma arkaysee xabsi baa la geliyey baa layidhi. Xabsi Bakool ku yaal, Mukhtaar Madax Kakana la yidhahda, Mayland u dhashay, geesi uu ahaa. Ani sheekay ugu soo gaadhay. Xabsigii marka la geliyey, xabsiga waxaa loo kala qaadaa station, waxaa laa midka tuugga wax soo xaday iyo macnihii dumarka isdagaalay iyo lagu xiraa loo yaqaanaa. Xabsina waa nin dembiyada culculus oo dadka sugaaya dilka toogashada iyo macnihii xukunada ad adag iyo xabsi daa'inka. Marka xabsigaa la geliyaa la yidhi, xabsiga dushiisii ilaalaa saaran oo qoryo wadata, kii baxsada tooganaya automatically. Mukhtaar Madax Kakane xabsigii Bakool isagoo ku jira, wixii la joogaba xabsigii waxaa la yidhi habeen habeenada ka mid ah way qodeen maxaabiistii, derbigay qodeen, way ku kaadiyeen. Say u qodaayeen way baxsadeen habeennimo dhammaantood. Waxaa ku haray oo keliya wiilkii Mayland, sida hadda Mukhtaar Robow taagan oo kale waay, oo keligii xabsiga ku haray, inta kalena ay baxsanayaan. Sheekh Cabdulxayaa dhameeye, wuxuu yidhi idinkuna maa soo kaadisaan. Isku soo wada duub, Mukhtaar Madax Kakane xabsiga keligiisaa ku haray. Dadkii oo dhan macnihii meeshii la dalooliyey ka baxeen habeennimo.
Subaxii foostadii foostaa loogu kariyaa iyo roodhi baa loo keenaa. Waa Xudur, Bakool, Mayland. Markaasaa waxaa la yidhi waa dowladdii Afweyne. Waxaa loo keenay foostadii, saf in la soo geliyaa la damcay oo la siiyo dadkii shaaha iyo rootigii maxaabiista ahayd. Wax joogaba male show. Markaasaa Mukhtaar Madax Kakanaa loo yimaaday. Mukhtaar Madax Kakanow, waxaa la yidhi, aaway maxaabiistii meeshaan? Maxaa ii weydiinaysaan, uu yidhi. Intay ka baxeen, uu yidhi. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, war adiguna maxaad uga bixi weyse meeshaas? Maxaa meeshaan ku dhigay? Hadday maxaabiista ay ka baxsatay godkaas, macnihi maxaad adigana uga bixi weyse? Wuxuu yidhi, anigu ma albaabkan ka soo galuu yidhi, mise macnihii daaqadan hadda la dalooliyaan ka soo galay? Albaabkaan ka soo gashaa la yidhi. Meeshii aan ka soo galay unbaan ka baxayaa, uu yidhi, meel kale ka bixi maayo. Markaasaa waxaa la yidhi, waa sida madaxweyne Mukhtaar Robow uu leeyahay, meeshii aan ka soo galay la iga soo geliyey xabsigan ayaan kaga baxayaa. Waay, ma og tahay sida madaxweynaha geesiga Mukhtaar Robow hadda go-aankiisa uu yahay oo iska bax markay dheheen xataa diiday, maanaa iskeenuu yidhi. Isku soo wada duub. Markaasaa Mukhtaar Madax Kakana waxay dhaheen, waayahaye, maxaabiistan markay baxaysay maxaad noogu soo sheegi weysay oo aad u qaylin weyday? Ma anaa ku mushaar qaatuu yidhi. Ma anaa ilaaladooda ku mushaar qaatuu yidhi. Ma anaa askari oo lacag laygu siiyaa? Maxaa iga galay hadday baxaan haddii kale? Marka Indhakorey markuu baxsanayo Mukhtaar Robow inuu sheego, ma isagaa lacag lagu siiyaa? Wiilka Mayland macnihii ma isagaa lacag lagu siiya? Waa maya. Marka wuxuu yidhi Mukhtaar Madax Kakane, marka aan idiin soo sheegaayo maanaa ku mushaar qaatuu yidhi, maxaabiistiyaa baxsanaysa markaan idinsoo leeyahay? Waa maya. Way yaabeen. Maxamed Siyaad Baraa loo yeeray markii dambe, Bakooluu tegey Indhako macnihii waa dhacdada taagan hadda oo kale waay Mukhtaar Robow. Ma Maxamed Siyaad Baraa Bakool tegey, ninkii oo xabsiga ku jiraa waa arrin la yaab laa dhacday ee kaalayaa layidhi. Nin maay ah, madax kakan oo madax adag, dhib badan aan la yaabnaa meeshaan ku haynaa. Maxamed Siyaad Baraa u yimaaday, bannaankaa la keenay. Ma soo baxayuu yidhi. War madaxweynaha kuu taagan, garaadooyinka macnihii eygaasi korka ka saaran Soomaalidu dhuxuu yidhi, anigu xabsigaan sharcigaan kusoo galay, sharcigaan kaga baxaya. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku qasbay inuu xabsiga ugu galo urka badnaa. Markaasaa wuxuu yidhi, war haye, maxaabiisti say u baxday? Intay ka baxduu yidhi. Oo markay baxaysay maxaad u bixi weysay? Anigu ma albaabkaan ka soo gal, ma intaan ka soo galay mise inta? Afweynow, ma albaabkaan ka soo galay mise daaqadan la daloolsadaan ka soo baxay, ka soo galay? Maxaad u sheegi weyday dheen, uu dhahay Maxamed Siyaad Barre, markii kuwaan ay baxayeen adiga maxaad u sheegi weyday? Wuxuu yidhi, maanaha ku mushaar qaatay, animaa mushaar ay ugu qortay, ilaali maad idhahda aniga dadkii ku mushaar qaatay weydiiuu yidhi. Way la yaabeen. Markii dambe Mukhtaar Madax Kakane daaqadii kama bixine, albaabkiiuu ka soo baxay. Maxamed Siyaad Barre intuu fiiriyey cabsaday buu wuxuu yidhi, walle ibille, macnihii haddii mayga kan oo kale uu ka dhashay hadda uu soo bilowday dalkan Soomaaliya, waa inaan ka ilaalinaa kelmadda uu dhahaya Afweyne, eelaayda waa inaan ka ilaalinaa siyaasadda iyo qoriga iyo qalinka, qalinka iyo qoriga waa inaan ka ilaalinaa saraakiisha markuu dhahayay. Weedhii caanbaxday markaasay ahayd. Marka isku soo wada duub, waa la soo daayey, albaabkii laga geliyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Xasan Aadan iyo ummadda kale. Mukhtaar Madax Kakane Afweynoo taagan albaabkii laga geliyey xabsigii Xudur ayuu kaga soo baxay isagoo sharaf iyo karaamo leh. Taariikh dhacday weeye, waxaan samaynayna maan ku noqda. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, madaxweyne Mukhtaar Robow waxay dhaheen ay qorsheeyeen derbiguu qodaayey, haa, derbiguu qodaayey, wuu qoday, wuu ka baxsaday, ilaaladiiyaa macnihii xabad ku riday, istaag intay dhahday ee dishay, saas ku dilay dhaheen beesha Farmaajo Mukhtaar Robow, si arrintan Cabdirashiid Janan baxsashadiisii beenta ah aan macnihii ugu dabaqno, maadaama dhacdooyin isdabajooga aan uga faa'iidaysanay 21-kii bishan ilaa iyo 28-ka bishan, 29 maanta la joogo. Maxay yihiin dhacdooyinkaasi isdabajoogga? Kow, 21, 22 waxay dhaheen waxaan gubnay CID dii ayaan gubnay si maxaabiisteenna aan uga furanno ee beesha D oo dhan ah oo Shabaab leh oo macnihii nuuc walba dembiilayaasha waaweyn leh. Kadibna waxaan gubnay Macnihii dukumentiyadii dalka, si haddii dowladdeenna Farmaajo meesha ay ka baxdo, madaxweynaha dambe oo imaan doona waxba aan looga faa'iidin. Horaan idinkugu sheegnay, war nimankan inay qoranayaan sirdoon ahaan shaqaalaha dowladda, inay qoranayaan oo ay ku dabaqayaan ciidamada tirakoob lagu samaynaya. War shaqaalaha dowladda in la tirakoobo oo macnihii wasaarad walba qofka meeshuu ka shaqaynayo, hoygiisii, qabiilkiisii, lambarkiisii, saacadda uu shaqada soo gelaayo la ogaado. Danta ka dambaysa ma taqaanaa? Hadday meesha ka dusaan in hadhowdii halhal ay u toogtaan, ilaan Shabaabka la sheegayaba waa Farmaajo iyo beeshiise, inay dilaan bay rabaan shaqaalaha dowladda. Waan idiin sheegnay, Soomaaliyay dhagaa fura, arrintan Soomaaliya oo dhan bay qusaysaa. Okay, waxay dhaheen waxyaabo badan baa inoo fulay. Waxaa inoo fulay bangigii Soomaaliya oo silsilada weyne degmada Shangaani ku yaalay ayaan gubnay 28, macnihii waraaqaan ku gubnay. Ka horna waxaan qaadanay hantidii qaranka meel macnihii qof nala xisaabtamaya si aan loo helin oo aan dhahno hantidii way gubatay. Kadibna hoon iyo wiishash iyo waxbaan yeerinay, wi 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 wi, waad aragteen. Waxaan ka faa'iidaysanay dhaheen 28-ka waxyaabo badan baa noo qabsoomay. Reer Farmaajo beeshooda waxay dhaheen Indhakorey Cabdirashiid Janan ayaan u sheegnay inuu baxsaday, waan kaga faa'iidaysanay oo hadda aan Shabaab u dhiiban rabnaa si uu Kismaayo ugu taariibiyo ilmaadeeradeena saraakiisha. Zakariya uu xiriirkaasi samaynayo saraakiil Shabaabka isku soo wada duub. Marka madaxweyne Mukhtaar Robow, warheedhe, derbi intuu qoto ka bixi maaye, hadduu yeelaayana 7 mar iyo wax lamid ah ayaad la kulanteen, waxaana tidhahdeen iska bax, wuu idinka diiday. Wuxuu idin dhahay maxaad horta igu soo xirateen, waay la iisoo shirqoolay. Marka ninkan waa Mukhtaar madax kakano oo kale, nin macnihii daaqad ka dusaaya ama daaqad ka boodaaya, geesigan taariikhda reebaaya, reebayna reebi doonana, Mayland u soo baxay qarnigan Ilaahay samada uga soo diray. War daaqad ka dusi maaye, fulaynimadaasna uma dhalane, waa duriyaddii Mayland hooyii aabbaba. Waxaan idiin sheegaynaa qorshihii aa wadeen Farmaajo iyo beeshiisow, Indhakorey oo aad ku fakiseen oo hadda guriga Fahad Yaasiin uu joogo oo aad ku darteen qorshaha Mukhtaar Robow daaqaduu ka dusay, waa la toogtay isagoo fakanaya. Arrinkaas isagaa idinka diidnay, diidnay. Annaga SMC haddaan nahay dhuusadiinaan ognahay, saad u fakertaanaan ognahay, macnihii qorshayaashiinii inta aysan macnihii ay fadhiga aydan ku kala tegin baan ognahay. Soomaaliyay marka waxaad ogaanaysaan qorshaha Mukhtaar Robow loo dejiyo waa taas in lagu dilo, garatay. Midda kale, Zaki waa gabar maskiinad ah. Mar waxaa la leeyahay wuu baxsaday, Kismaayuu tegay dheh, doonuu raacay dheh. Mar waxaa la leeyahay maya, dibaan u qabanay dheh. Waxaasoo dhan waa boor isku qaris. Teedii kale, eerboorada laydiin soo sawiray Kismaayo iyo Baydhabo ee Muqdisho, waa kaa isagoo dhoofaaya, waa kaa isagoo Kismaayo ka degay. Muuqaalada laydiin keenaayo waa beentood, macnihii way idin marin habaabinayaan. Hadda kadib bay rabaan inay tahriibiyaan. Cabdirashiid Janan waxa uu joogaa guriga Fahad Yaasiin. Yaa kuu sheegay? Ruuxaantaa ii sheegtay. Ruuxaanta SMC jugta culus iyo Southern Media Corporation, Yaasiin Abikar uu hogaaminayo iyo guddoomiye Maaxi ayaa ii sheegay arrinkaana. Annagaa suuqa kaga baxayna warka kan aan sheegayno, annagaa suuqa kaga baxayna ama sumcad fiican baan ku helaynaa. Idaacad sheegtay ma jirto ilaa hadda. Dadku waa la marin habaabiyey, waa la wareeriyey, waxba yaan laydin wareerin. Indhakorey guriga Faadyaasiinuu joogaa. Habeen hore 28-ka markay soo gelaysay, markii 5ta oo kale ay ahayd, qorshihii markuu soo dhammaaday waa la soo qaaday dekad, waxaa la keenay via Liberia lasoo marsiiyey. Waa difaaci cirka Soomaaliya. Ma arkayse doon in laga saaro meesha la rabay. Boosas badan oo reer Farmaajo annagaa le ay dhahayaan, goofaf ay boobeen ayaa la dulmariyey. Doonta markii la saari rabo, taleefona lasoo diray. Farmaajo iyo kuwo la joogay waxay dhaheen Kismaayona waa laga soo hadlay, nimankan way is ogyihiin. Axmed Madoobe iyo Kismaayo iska soo horjeeda iyo Puntland been waay, ilka abees hoosay ka xiriiraan. Waxaa la yidhi warheedhe, hadda ka hor kuwaa soo tahriibay reer Galmudug ah si ay Marka isbaaro u dhigtaan, doonay soo raaceen, way ku baaba'een, doontooda way kiiday, meydadkoodaa kusoo caariyey ilaa iyo Jilib Marka. Marka waxaa la yidhi way dhici kartaa 500 oo kilomitir iyo ka badan doonta inay la degto. War farsamo kale hala raadiyo.
Dibaa la isugu noqday, waa la soo celiyey. Shalay markay ahayd 12-ka duurnimo Soomaaliya, salaada duurka i dhowey, kuwa takfiirka ilaan horay bay adimaan masaajidadooda. Takfiirka xilligiisiina ma arkaysa adinka uu ahaa kan ma arkaysa ummadda toosanna waxay ka dhinnayd salaada aan la gelin ayay soo qaadeen. Waxay ku wareejiyeen gaariga Fahad Yaasiin buruufta cad. Qofkii igu beeninayay sarkaalka, saraakiisha taqaana way taqaanaa, askarta way taqaanaa. Gaariga Fahad Yaasiin waa cad yahay, buruuf cad weeye ayaa lagu qaaday, waa la kaxeeyey. Markay ahayd 12 saac iyo go'go ama 6 saac iyo go'go markay ahayd, waxaa la geeyey guri ku yaalla Jilacow dhabarkiisi ku yaalla oo Fahad Yaasiin uu degan yahay ayaa la geeyey. Guriga intuusan gelin, gaariga uusan ka degin, baabuurka markii laga dejinayey Cabdijanan waxaa arkay askari Soomaaliyeed oo Soomaali nadiif ah ayaa indhaha macnihii ka buuxsaday. Isla markii askarigii Janan intaan guriga Fahad Yaasiin la gelin waa la qabtay. Ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lama oga, in la dilana way u badan tahay, li'annahu askarigaasi nimankan brobaganday suuqa geliyeen inuu fakaday iyagoo geliyey. Annaga intaysan brobagandada gelin baanba sheegnay shalay, tab sidaanaan u sheegnay inta aysan wax soo qorqorin. Okay, marka waxaa ay dhici karta inay ka baqaan armo hadhow beentiini oo dhan fashiliya hadduu noolaado ninkaasi, inuu dhintana way dhici kartaa. Allah u naxariisto askarigaas Soomaaliga nadiifka ah oo arkay Cabdijanan oo guriga Fahad Yaasiin la gelinayo, buruuftii caddayd laga dejinayo. Marka Cabdijanan guriga Fahad Yaasiin ayuu joogaa. Haddaan hadda lifekan intaan ku jiro aan macnihi dhan kale la geyn, qorshihii ugu dambeeyeyna waxaa lagu go'aamiyey, war kuwii eelayda wayna fashiliyeen, eeraboorka Muqdisho inaan ka dhoofinayno iyo inaan Belidoogle ka dhoofinayno way fashiliyeene, seen yeelnaabay dhaheen daqiiqada ka hor. Kadibna go'aan waxaa lagu gaaray in baabuur qafilan Muqdisho looga qaado, meelaha Shabaab Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe la geeyo. Kadib ma arkayse Shabaab farta laga saaro, macnihii Zakariya uu ku simo saraakiil Shabaab oo beeshiisa ah ay tahriibiyaan, ay Kismaayo geeyaan. Wabilaahi tawfiiq. Maylan Allah u naxariisto. Hadday dadnimo la timaadana wax la sheegto waay, haddii dadnimo aysan la imaanna way go'aysaayo, waa laga kala tegi, waxaana ku rumoobaysaa wax jira maba ahayn. Marka waxaan idin leenahay, gallad la ysagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban goor iyo wakhtibaa gurmano, waxaan kaga gabayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaangal been guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu waxay ganataba xididkii gelin hore ay nagu garaafeeyeenba, galabtaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynayo, garmaqaatana yeelkiidhe, gaashaanka inaan garabka u gashtaa allay lehe, galabta waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. War Soomaaligow, gabaygan waa uu dheer yahay, wakhti badanunu u baahan yahay. Haddii aad tidhahdaan dhammaystir, waan dhammaystiri, laakiin haddii suugaan baa wax ku fahmaysaan, haddii macnihi hadal la idiin sheegay maayo wax ku fahmaysaan, annagu waxba idinma reebin, waxbaba idinma reebin. Gafanka iyo goobaha iyo gabadhan guurguurta, war guuguulahaasi gare garoonka Muqdisho ka gowgowle, war guuguulahaasi garoonka Muqdisho ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane, war goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane, gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la gelaayo, guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane, guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo e, gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline, gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah, gorfayn maayo hadalsan iyo mid gaadhisa la yska gaambiyo e, aadna waaban uga gaabsadaa geedigan jirine, intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa iigu geli.
Garacna yeelkiidhe, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeriyey, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, aragte Soomaaliya waxaa ka taagan Mukhtaar Robow oo xiran, Janan oo la sii daynayo, guriga Fahad Yaasiin ka daya. Kulankan kulanka xiga kahor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanna xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama lee Janatulfardows Fardowsa.